Shirkii afraad ee ciidamada badda Afrika, The Fourth African Maritime Forces Summit, ee uu Soomaaliya ku matalayay taliyaha ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabdulwahaab Cabdulaahi Cumar, ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Rabaat ee dalka Morocco, kaasoo ay ka qayb galeen in ka badan 40 dal oo Afrikaana oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxaana shirkan oo ay soo qabanqaabisay Africom diiradda lagu saarayay horumarinta ciidamada badda Afrika, ciribtirka kooxaha burcadbadeeda, la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada, ka hortagga argagixisada badda iyo khataraha tiknoolajiyadeed ee soo ifbaxaya, iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga u dhexeeya ciidamada badda ee dalalka Afrika. Taliya Jenaraal Cabdilwahaab ayaa shirka ka sheegay guulaha waaweyn ee ay Soomaaliya ka gaartay adkeynta ammaanka iyo xasiloonida guud ahaan dalka, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya. Wuxuu intaa ku daray in Soomaaliya ay xaqiijisay xakamaynta iyo la dagaalanka burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo khataraha kooxaha argagixisada, isagoo tilmaamay in ay wadaan kor u qaadista tayada ciidamada badda Soomaaliya si ay ugu filnaadaan ilaalinta iyo badqabka xeebaha guud ahaan Soomaaliya. Wuxuuna beesha caalamka uga mahad celiyey taageerada ay siiyaan dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabdilwahaab Cabdulaahi Cumar, oo muddooyinkan dambe dadaal badan gelinayay tayeynta iyo kor u qaadista awoodda ciidamada badda Soomaaliya, ayaa warbaahinta qaranka uga warramay ujeedooyinka shirkan iyo qodobada ku xusan warmurtiyeedka ka soo baxay shirka. Wuxuuna sheegay in la isku raacay xoojinta iskaashiga ciidamada badda Afrika. Shirkan ay isku arkeen inta badan taliyaasha ciidamada badda Afrika ayaa muhiimad weyn ugu fadhiya qarankeenna Soomaaliyeed ee dadaalka badan gelinaya dib u dhiska ciidamada badda Soomaaliya. Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.